Marka ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, ha isweydiin xaggee loo badan yahay, laakiin waxaad isweydiisaa xaqu xagguu iga jira. Aljamaacatu maa waafaqa alxaq walow kunta waxdak, adiga dad laguma raacin. Laa tastawxish min qilati saalikiin walaa takhtara bikahrati alhaalikiin. Oo yacni cidla cidlaha dareemin markaad aragto dadka toosan oo yar, ha cidloonin. Waxaad xasuusataa saabiqiintii iyo dadkii kaa horreeyey ee ambiye iyo rusul iyo saalixiinba ahaa. Allah waxau yihi: wain tutic, haddaad adeecdo, akara man, cidda u badan oo fil ardi arlada ku sugan, akara man, cid ama duul kuwa u badan, kuwaasoo fil ardi arlada dhexdeeda ku sugan, duulka arlada ku sugan intooda u badan haddaad yeesho oo u dhaga nuglaato, hee maxaa dhacaya? Yudiluuka can sabiili illaah, ilaahay jidkiisa waa kaa luminayaan. Halkan waxaynu ka qaadanaynaa alkahratu laysat daliilan cala alxaq, farabadnaanta iyo kasradu xaqa daliil uma aha. Alxaqu yucrafu bidaliilihi laa biqaa'ilih. Xaqa waxaa lagu aqoonsadaa daliilkiisa tusinaya ee calaamadda u ah, laakiin cidda tidhi laguma aqoonsado ma hebel baa yidhi mise hebel baa yidhi. Waayo hebel iyo hebel hadalkoodu mar walba xaq ma aha. Mar walba waxa xaqa oo kollaba aan baadil noqonayn kalaamullaahi wa kalaamu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, hadalka alleh iyo hadalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wixii ka soo hadhay ee hadalka basharka kale waxaa loo bandhigayaa cala alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada. Marka wixii waafaqa waa la qaadanayaa, wixii khilaafana waa laga tegayaa. Marka kasradu inta badan qur'aanka waxay ugu soo aroortay iyadoo madmuum oo la caayey oon la ammaanayn. Wain tutic akthara man fi lard yudiluuka can sabiili illaah wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Nebi Maxamedow, dadka badankoodu may ahaanin aad kuba dadaashid oo dadaalkaa doonta aad kuba bixiside kuwa ku rumaynaya ama ku raacaya may ahaanin. Si kastood ugu dadaasho intooda badani waa ku beeninayaan, in yar baa ku raacaysa. Walidalika xadiidu liftiraaq, xadiidkii Abu Hureyre dheeraa fi sunan, dee nebigu sala allahu calayhi wasalam ummadihii yahuud iyo nasaare iyo siday u soo qaybsameen markuu ka soo warramay, dee waxa uu yidhi: wasataftariqu hadihi alumma cala 73 firqa kullaha fi nnaari ila waaxida. Ummadda Nebi Maxamedna waxay u kala kici doontaa 73 fariiqo oo dhammaantood fi naara mid mooyaane, midunbaa badbaadaysa, alfirqatu naajiya. Taana nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay kolkii la weydiiyey: man kaana calaa mili maa ana calayhi alyowm wa asxaabii, waa cidda ku dul sugan maanta anigiyo asxaabtaydu waxaanu ku sugannahay oo kale. Maa hayaruu walaa badaluu walaa zaaduu walaa naqasuu, kuwaan waxba ka bedelin, waxna ka doorin, waxna ku soo kordhin, waxna ka dhimin, maanta waxaan aniyo saxaabadaydu ku sugannahay. Kuwa intaa uun si saxa ugu sugnaada biduuni ziyaada walaa nuqsaan wa biduuni ifraadin walaa tafriid, kuwaas ayaa alfirqatu naajiya. Markaa dee waxaad ka fahmaysaa farabadnidu inaanay xaq daliilu ahayn. 73 fariiqaa 72-na ay halaagsameen, midna ay ka badbaaday. Markaa farabadni hadday wax tarayso kuwaasay wax u tari lahayd. Marka xaggii naartaaba loo badan yahay iyo xagga atbaacda ibliis. Xagga waxa weeyaan xaqa iyo toosnaantana waa loo yaryahay. Wa qaliilu min cibaadiya ashakuur walaa tajidu akarahum shaakiriin. Yacni had iyo jeer inta yar ayaa mahadnaqa soo toosan oo hanuunsan. Marka ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, yaa aalib alcilm wa yaa aalibata alcilm, ha isweydiin xaggee loo badan yahay, laakiin waxaad isweydiisaa xaqu xagguu iga jiraa. Aljamaacatu maa waafaqa alxaq walow kunta waxdak, adiga dad laguma raacin. Laa tastawxish min qilati saalikiin walaa waxa weeyaan takhtara bikahrati alhaalikiin, sida Fudayl ibnu Ciyaadba laga wariyey. Yacni waxa weeyaan adigu ha ku dagmin farabadnaanta dadka halaagsamay, hana ka cidloon yaraanta dadka hagaagsan ee hanoonay, ha ka cidloon. Oo yacni cidla cidlaha dareemin markaad aragto dadka toosan oo yar, ha cidloonin. Waxaad xasuusataa saabiqiintii iyo dadkii kaa horreeyey ee ambiye iyo rusul iyo saalixiinba ahaa, kuwaasaad macooda tahay.
Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwa la raacana kuwaasa u khayr badan, kuwaa xasuuso. Laakiin ha cidlooninoo hareeraha eegin ama xagga dambe yaa ila socda ha odhanin. Hana ku dagmin dadka faraha badan oo xaggee loo badan yahay ha odhan oo ha ku lumin. Marka calaa kullin dee waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Marka dadka muncamu calayhim kuwa loo nicmeeyey maaha kuwa dee odhanaya xaggee loo badan yahay, laakiin waa kuwa ambiyadiiyo rususha raacaya walow keligoodna ha noqdaane. Bal xadiidu ibnu Cabaas maxaa ku soo arooray markii uu yidhi nebigu curidat calaya alumam, ummadihii baa la ii soo bandhigay. Markaasaa waxa yani nebi ayaa isoo mara wa macahu arajul wnabiyu wa macahu rajulaan wnabiyu wa macahu rahd wnabiyu walaysa macahu axad. Inta umamkii ambiyadii la ii soo bandhigay baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ayaa waxay soo maray nebi ay laba nin raaceen, mid nin keliya uu raacay, mid koox waxa weeyaan ilaa sagaalka tobankaba aan gaadhina ay raaceen, mid waxa weeyaan cidiba aanay raacin. Bal ka warran nebi dhan oo la soo diray oon cidiba raacin, dee ceeb iyo canaan kuma leh. In calayka ila albalaaq baa la yidhi, soo maah? Dee waa gaadhsiiyey. Kol hadduu xilkii gutay oo uu gaadhsiiyey, isaga ma saara imisaa ku soo raacay. Ambiyada iyo ummadaha lama xisaabiyo imisaa kula socday iyo imisaa ku raacay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa un maada ajabtum almursaliin, ambiyadana waxaa la weydiinayaa un maada ujibtum. Marka rusushii ma raacdeen, maxaase laydinku jawaabay weeyaan su-aashu. Laakiin imisaad ahaydeen iyo kam antum iyo man macaka lagu weydiin maayo. Marka si cidhibtaada dambe aada u badbaado, xaggee loo badan yahay ha odhanin ee xaggee xaqu iga xigaadheh. Wa in qalla saalikuuh, cidda waddada haysaa haba yaraato. Waayo wehelkaagu waa ambiyadii iyo rusushii iyo saalixiintii iyo ciddii horeysay oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ugu wen yahay, iyagaa kuugu filan weheliye rafiiq. Markaa kuwa lunsan maanta ee faraha badan leh waxba ha ku dagmin.